U dhuunto u cararo. Maalintii kursiga laga qaadayo, Farmaajo waa Mareexaan baa la dhahay. Annaga maa dhahna suu uga cararayo Farmaajo waa Mareexaan yaa lagu dhihin, oo uu u diiday Cabudwaaq inuu tago, oo uu u diiday inuu tago Balanballe, oo uu u diiday dadkiisa inuu u tago, oo uu u diiday Gedo inuu tago, oo mashaariicda uga xiray, oo uu dhibaateeyey, uusan hal buundo u dhisin, oo uusan hal wax siinin, oo uu yidhi qof Mareexaana madaxtooyada ma soo geli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Farmaajo iyo farqiga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka aada uga doodayaan. Waraysiyo badan Farmaajo laga qaaday ayaa dhulka la jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhahay waa nin laba wajiile oo laba dowladoo cadow ninka marba maalin u tagayo, sumcadda Soomaalinimo hoos u dhigay. Siyaasadda shalay markuu gacanta ku hayana askariga $100 aqaana gurigiisa iskaaduu yidhi. Markaasaa madaxweyne dhahayo duruufta ay bedesho miyuu kitaabka ku dhaarta aaway ballantoo ka baxay. Farmaajo wax ma u reebanine. Haddana waxaaba lala yaaban yahaba Farmaajo oo khudbadiisii xalqadihii la badiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo u dhiman iyo odayaashii beesha Hawiye oo Xasan ka sugaya inay garab siiyaan, tariinkooda wayba ka daateenba. Garaad ayaa soo istaagay, wuxuu ku dhahay: war Hawiyow, shalay Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo baxa dhahayseen, geelna waad qalinaysaa 1991 ku qornaa. War maa geelkii qalataan haddana waddooyinka xirataan oo Xasan oo ka soo bax villada dhahdaan, markaasaa aan fahmaynaa inaad runta ku taagantihin xaqa ka hadlaysaan.
Waa laygu sawiraaya, waa lay arkaaya. Qofkii Mareexaan oo dhan, Maxamed eedo yaa waay, eedadaa Cambaro waay, alle eedoy, waa la igu kaa arkaya, Fahad Yaasiin u tag. Maalintii uu kursiga dhameeyey u shaqeeyey, uu garoonka u dhisay, oo waddada Balcad iyo Afgoy u dhexaysa u dhisay.
Maama Faiza, adoo raalli ah, $200 milyan baa isagoo madaxweynaha la siiyey oo aan wax shuruuda ku xirnayn Qadar siisay, oo la yidhi ku hagaaji meelaha magaalooyinka aad rabtid iyo systemka. 200 milyan niman reer Columbus oo isaga ay qaraabo yihiin oo yaqaana baa waxay weliba injineer ah, laba nina ayaa waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen: please, mashruucan dekadahan, buundooyin, buundadan, labadan buundaba waa la ogaa inay dumayaan. 17 milyan ay ku qiimeeyeen. Waxay yidhaahdeen nasii 17-kaas milyan oo buundooyinkaas ugu dhis Baar Dheere. Lacagtaasayto waddadan Afgooye iyo garoonka kubadda cagta ama stadiumka iyo 10 milyanu Berbere siiyey buu ku qaybiyey. Markaas yuu loyalty u ahaa Farmaajo.
Annaga hadda waxaan ka wadnaa Farmaajo wuxuu ahaa Soomaalinimaduu istaagay. Wuxuu is yidhi shaabad yaa lagugu dhufanin, yaa lagu dhihi nin Mareexaanaa tahay, dadkaaga waxa u qabanin. 200 milyan isagaa hadiyad loo siiyey, Soomaali lama siinin, isagay dowladda Qatar ku sharaftay. Wuxuu awoodi karay inuu 1 malyan intuu dhiibo dhaho, ilaan Geda Soomaaliya ka tirsan tahay, dhulka soo fooc ma aha, dhulka kamay soo bixin Gedo, meel ajnabi ana ma aha. Wuxuu awoodi karay inuu dhaho buundooyinka gobolka Gedaha lagu sameeyo, buundooyinka keliya ha loo sameeyo, la'aana nabadna way ahayd. Wuxuu door biday inuu sameeyo waddada Afgooye iyo Balcad u dhexaysa, garoon ay ku cayaaraan u sameeyeen, jardiinooyin ay fadhiistaan u sameeyey, dad qashinkii ka xaaqa u sameeyey. Ereygii uu ka cararayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa Farmaajo waa Mareexaan yaa lagu dhihin, oo nin wadaniya noqo, oo nin Soomaaliya noqo, oo Soomaali wadaninimada u muuji. Maalintii ugu dambeysay waxaa lihi Farmaajo waa Mareexaan. Haddiiba aan lagu abaalgudaynin oo lagu dhehaynin mahadsanid madaxweyne, nin Soomaaliyaa tahay, ayna dadka Soomaalida ah aqoonin saxda iyo qaladka kale aqoonin, oo qofka wax u taray iyo qofkaan wax u tarin aqoonin, inadeero kursiga waxaa kusoo fadhiisatay inaad tahay nin Daarood ah. Nin walboo Daaroodaan sheegaya, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ninka Daaroodka ah kursiga markuu kusoo fadhiisto faataxa kursiga laguma siinin, hadiyadan looma siinin. Hadduu xukuumad yahayna awood qaybsigu kusoo fadhiistay, hadduu xildhibaan yahayna aqalka sare isteedu kusoo fadhiistay. Isteedka aad aqalka sare kasoo qaadatay isteed Hawiye ma aha. Gurceel lagaama soo dooran, Dhuusamareebna lagaama soo dooranin. Gobolkii lagaa soo doortay isteedkiisa baad wax ku leedahay. Aqal hoose haddaa fadhiisatidna 4.5 aa wax ku leedahay, qabiilaa tahay. Wasiir haddaa fadhiisatidna awood qaybsiyaa ku leedahay. Madaxweyne haddaa noqotidna madaxweyne Daaroodaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedna waa tahay. Ra-iisul wasaare haddaa noqotidna ra-iisul wasaare Daaroodaa tahay. Faataxa kugumay siinin.
Haddaa madaxweynenimo ku heshididna, codka dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku heshay, mudnaatana qabiila u fadhidaa meesha. Dadka ha dulminin, laakiin xaqaaga qaado. Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka barya hadda? Wuxuu tegey Aadan Yabaaluu tegey, wuxuu tegey Alkawsaruu tegey, wuxuu tegey Cadaluu tegey, wuxuu tegey Caliyaaluu tegey, safaaradihii oo dhan uu dadka u xiray, wuxuu sameeyey jagooyinkii oo dhan uu dadka siiyey, wuxuu siiyey wixiisii oo dhan, qalinkiisii ku shaqaystay. Beritoole kursiga markuu ka tego, dadkiisana waa ka noolaystay, isagana waa ka noolaaday. Laakiin adiga markaa kursiga ku fadhiisatay, Xamse waxaa la rabay markuu surwaalka isku jiida Xasan oo uu yidhahdo Al-Shabaab aan la dagaalamaya. Al-Shabaab gobollada Hawiyaha keliya ma joogaan, gobollada Daaroodkaba waa joogaan, stateka Jubbalandba waa joogeen. Inuu dhaho aga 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 aga, Xasanow, anna dagaalka ka soo gal statekaaga, anna statekaygaa dagaalka ka soo gelaya, dhexdaa iskugu imaanayna. Waxaa la rabay inuu fariisto. Weliba isagaa ciidamo wuxuu haystaa la dhaho Birjeex. Kan ciidamo maba heystaba, kan generaaladiisa wayba cararaanba, kan xabadba ma ridaanba, kuwaa kaba dacasayba wataanba. Adigu waxaa haysata Birjeex baad haysata. Xamse waxaa laga rabay inuu dhex fadhiisto meesha la dhahaayo Kismaayo, inuu lacagta loo soo diray la dirirka argagixisada in uu kala baro, barkiisa uu qaato, Jubbaland uu fadhiisto, sida Xasan Cali Khayre oo markii uu soo imaaday ra-iisul wasaarenimada uu heshiisiin ugu sameeyey gobolka Galmudug oo uu u xalaaleeyey, oo reer Galmudug oo kala fadhiya oo Sunna Wal Jamaaca, Xubin iyo Xeeb, Galmudug Xaaf u kala fadhiya, intuu dhexda ka fadhiistay oo 3 bilood uu teendho dhistay oo uu lacagtii Soomaali soo qaaday oo 3 malyan oo mag a bixiyey oo uu yidhi: "Maxaa isku leedihiin magag? Hoo, nin walba magtiisa ha qaato. Haye, maxaa isku haysataan? Isu keensada." Mashaariicda usoo fasaxay, mashaariicda uu usoo fasaxay, 3 biloodu wuxuu ka dhex dhistay Xasan Cali Khayre Galmudug uu teendho ka dhistay. Jubbaland way kala fadhideen, muxuu teendho uga dhisan waay? Ilma adeerayaalo, islaantan makanaha markay runta idiin sheegayso qalbi qaata. Daarooda waa fashilmateen idinkoo kala aragti ah oo aan isku siyaasad ahayn oo aynaan israbin oo midba midka kale uu diidan yahay, haddana danihiina raacda. Kursiga markaad timaadid, danahaaga adiga gaarka kuu ah, ka aad diidantaho Daaroodka danaha u qabanin, ka aa ka dhalatay oo Daaroodka dan u qabo. Fiiri, kan adiga Daaroodka ah oo aa ka dhalatay dan u qabo, ka aad diidantaha aa colka la tahay dan ha u qabanin. Farmaajo maalintuu kursiga imaaday, hadduu Jubbaland, Puntland intuu la dagaalamo, Jubbaland uu Gedo uu dhisi lahaa, ani maanta qof wax dhisay baan u aqoon lahaa. Xataa hadduusan Jubbalanta kala dhisin, gobolka Gedo hadduu dhexda ka fadhiisan lahaa oo uu buundooyinka u dhisi lahaa oo uu mashaariicda usii dayn lahaa oo uu wax u qaban lahaa, ila Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ka mid tahay, uu dhexda ka fadhiisan lahaa. Hadda ninka Xamse Cabdi Barre, sidii Xasan Cali Khayre oo kale, hadduu intuu dhexda ka fadhiisto oo isugu yeero oo uu u yeero ninka la dhahaayo nimanka Gedo, oo uu u yeero Axmed Madoobe wuu taageersanaa, oo uu dhexda ka fadhiisto oo u dhaho: "Reer Gedo, maxaa idinka maqan?" Oo uu dhaho: "Axmed Madoobe, adna intaasaa lagaa rabaa," oo ciidamadooda mideeyo oo uu Madmadooga dhexdooda ka saaro oo weliba dembiga uu saaro kuwa isaga uu ku abtirsado, oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa uu dembiga korka ka saaro, oo uu reer Gedo soo jiido oo waxa ay tabanayaan ka dhayo, oo uu gacanta u qaboojiyo oo uu salaaxo oo uu dhawar: "Dagaal baan wada gelaynaaye, Jubbada dhexaan difaacanaynaa, na keena," oo uu tuutaha isku jiido, maanta howl bay ahaan lahayd walaa. Laakiin caqligan yarko habarta makanaha ku jiro idinkuma jiro. Waxa ay fahmaysa ma fahmaysiin.
Maama Faizo, Qoorqoor maalin cad wuxuu noo sheegay qoondadii reer galbeedka ay siiyeen Puntland in isaga loo soo leexiyey. Maalintaas waxaan sugayey ama ha ka soo jeedo Puntland ama qabiilka Daaroodka ha ku qaato qoondada, in dowladda Soomaaliya qolooyinka ugu jira ay at least respond gareeyaan ama wasiirre iscasilaan, xildhibaanada haddaynay ka hadli karin oo Mr. Ansax uu afka hayo ay idaacadaha ka hadlaan. Wax ka hadla ma jiraan. Maalin cad buu noo sheegay in qoondadii Puntland ee reer galbeedka ay siiyeen in isaga loo soo leexiyey uu isaga ku dhisanayo gobolkiisa. Maxay kula tahay taas?
Xildhibaano marsa Asax kama cabsanayaan. Waxaa isdagaalay Fiqi iyo waxaa isdagaalay iyo Somaliland. Kuraasta ay ka haystaan Somaliland, aqalka sarey ka haystaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenay ka haystaan, wasiirka maaliyadday ka haystaan.
Wasiirka beerahay ka haystaan. Isaaqu wasiiro badanay ka haystaan. Intay midoobeen iyagoo kala aragti ah, Hargeysa aan tegi karin, hadday tagaan warqad cafisa ay weydiisanayaan, bay haddana intay halkaas soo istaageen bay waa ogeyd gabayo in la isku garaacay, oo ay gabayo isku garaaceen Fiqi iyo nimankii reer Somaliland oo Isaaqa ahayd. Haddii ansax laga baqayo, kuwa reer Somaliland maxay uga baqi waayeen? Maxaa kuwa Daaroodka keliya ansax ka baqsiiyey? Ansax kuwa Daaroodka keliya maxaa ka baqsiiyey? Kuwa reer Somaliland wasiirkii dhammaa oo maaliyadda, wasiirkii dhammaa oo maaliyadda federaalka ninka ay kusoo dhacaan waa nin Isaaqa. Gabaygaa ogeyd buu Fiqi dhagaha kaga karbaashay. Markiiba waa tii dowladda federaalka soo kala dhex gashay. Markiiba waa tii la yidhi xukuumadda isuma jawaabi karto, oo Fiqi intuu boostigii ka saaray oo uu ku yidhi boostiga inaan ka saaro waa la igu qasbay. Marka Daaroodka keliya baqa miya? Daaroodka keliyuu sharciga qabtaa miya? Daaroodka keliya cabsada miya? Daaroodka keliya lagu amar ku taagleeyaa miya? Kuwa reer Somaliland oo Soomaaliya waa ka go'aynaa dhahay, aragtidooda walaal bannaankay la taagan yihiin. Yaa been la isu sheegin. Hal walba shilalka isdhigto waa lagu qalaa. Qofkan Daaroodka ah kalsooni ma qabo. Inuu kursigan 4.5 ku yimid ma oga, inuu xaq u leeyahay ma oga, inuu rabo ma oga, inuu isaga waxaan iska leeyahuusa qofna magan uga ahayn ma oga. Aqalka sare markuu imaaday isteedkiisa inuu ku imaaday ma oga. Aqalka hoose markuu yimid inuu qabiil ku yimid ma oga. Xukuumadda inuu awood qaybsi ku joogo ma oga. Madaxtooyada inuu awood qaybsi ku tegay ma oga. Qofkan Daaroodka wuxuu u maleeyaa waxa in la siiyey, inuu isaga leeyahay maba ogaba. Sideedaba qofka Daaroodka waxaan inuu isaga leeyahay ma oga. Wuxuu u maleeyaa waxaan in isaga la siiyey. Hadduu madaxweyne noqdona waa baqaayaa, hadduu ra-iisul wasaare noqdona waa baqaaya, hadduu mucaarad yahayna wuu qaylinayaa, hadduu maxaafid yahayna dadkiisuu dilaaya. Intaa wax udhexeeya ma sheegi kartaa magaciisa? Markuu maxaafidka yahay dadka Daaroodkuu dilaaya, markuu mucaaradka yahay wuu qaylinaa, qaylo wax ka badan ma samayn karo. Kursiga markuu ka fadhiisto wuu baqaayaa, markuu banaanka ka taagan yahayna wuu qaba. Qawi ma aha qofka Daaroodka ah. Qofka Daaroodka qawi ma. Hadda fiiri, si kastay u taageereen Laascaano, ay Xamar u taageereen, haddana maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu dhahay mashaariic la idima siinaayo. Ninkii saa ku dhahay intay banaanka usoo istaagaan kelmad ma dhihi karaan. Wasiirkoodii qorshaynta intuu banaanka yimid wuxuu ku leeyahay waana laga dabageynaya, dadkiisuu been u sheegaya. War mashaariicdii waana laga reebay, annaga dowladda federaalka waa taageernay, mashaariicdii iyadaa gacanta ku haysa, way naga reebtay, databaseka ciidamada way naga reebtay, waxba nama siiso, ciidamadeenna waa u geynay, way diiday inay register nooga dhigto, boliiskeenna way diideen, mashaariicdii waa nalaga reebay. Dadkiisa runta uma sheegi karo qofka Daaroodka ah. Waa inuu laazim dadkiisa qiyaamaa qofka Daaroodka madaxda ah. Qofka Daaroodka madaxda ah dadkiisa inuu qiyaamo keliyuu ku noolyahay. Sababtaasna waxaa u geynaysa isagaa raba inuu wax cuno, dadkiisa waxba uma rabo, dadkiisa waxba uma rabo. Hadda ka waran isteed Hawiye haddii la dhisi lahaa oo sida Qaatum oo kale loo dhisi lahaa, oy Hawiye lahaan lahaayeen oo madaxweynaha uu Daarood fadhiyi lahaa, ma kula tahay isteedkaas dadka jooga inay qofkaa Daaroodka been ku taageeri lahaayeen? War Ilaahay ha laga cabsado, shaashadda ha la garaaco. Waxaa idin weydiiye.
Usbuucaani 7 cisho gudahood dad dhowr kun ah oo dadkii ugu sarreeyay Xamar ah baa Nairobi ku soo qulqulaya. Wixii ka bixi karay Xamar unukaa Leh ma aqaan.
Oo maxay ka baqayaan?
Annaga marka haddaan idhaahno ma aniga ma dhihin dadka Xamar jooga oo reer Puntland dadka unukaala ha dhacaan ma dhihin. Waxaan ku idhi war ha is ilaaliyaanoo ha is ilaaliyaanoo, bal at least haddii wax systemka uu isku dhex yaaco, bal reer unukaa leh ku xiro saa ula qaxdo oo ama ugu badbaado.
Waan fahmay, waan fahmay.
Intaa ma dembi ba?
War qaxmi jire AJ, naga daa turfada, qaxmi jire caadi waa.
Maya, intaa dembi miya?
Hadalkayga igu soo noqonaya.
Intaa ma dembi ba?
Ma aragtay, wuxuu rabaa sumcad xumada oo Soomaaliya uu rabaa, ma fahanti? Ma weligeed saasuu usoo qori jira waxaan argagixisadana asaa la shaqaysan jiray. Haddase waxaas Arsenal arrintooda waa lasoo afjaray. Dhulku waa nabad, bashbash iyo barwaaqo, bari laga raysay bay maraysaa, bariid caano leh, wax kasta waa dhagdhag, waxa dhibi ma jiro. Hadda waxaa laga hadlayaa doorasho qof iyo coda, magaaladu waa safe, ma fahanta? Mucaaradka ayaga ra'yigooda waa keysan waayeen, laakiin dowladda ra'yi badan ay wada keentay in ma aragtay ay kasoo dadaashay, waqti ku bixisay, juhdi gelisay, lacag gelisay in ma aragtay qof iyo cod iyo electionka la qabto. Ayagiina marka kulligood ayagaaba kala jeejeeda mucaaradkii, ma fahantay?
Faa'iisa runtii saaka aaday u tabliiqisay, laakiin aniga horta midaana ku raacsaneen walaashay Faa'iiso kolley hoose fadhida way maqlaysaa. Midda aanan ku raacsaneen waxay tahay, waxay tiri calashaan Puntland keligeeday ahaanaysa, cidna soo dhexgelayso Soomaali, cid cid u tallaabaysa ma jirto, go'doonaa la ahaanaya. Taas aniga waa diiday. War Soomaali waa la wada leeyahay Soomaali. Aniga waxaan rabaa aniga Galmudug inaan iska soo sharixi karo.
Hadallaa ma Hadallaa dee gabadhani way ku dheeraatay, ma hadallaa.
War adiga saacad baaba la khudbeynaye, adiga taada kalmaba ku jirto. Puntland iyo Soomaaliya laga wada hadlaya, noo kaadi bal. Marka waxaan rabaa aniga gabadha oo reer Puntland inay Garowe iska sharixi karto, qofka Garowe Xamar iska sharixi karo, kan Jowhar xagga iska sharixi karo. Hada wasalaam. Soomaali Soomaaliya leh in laakiin oo ma aragtay reer walba intuu meel isku buuso oo cuqdad cidda kale loo tuso oo Soomaali soo baxdo oo mid kala ceena oo mid mabaadii aaminsan oo midka kale mabda' kale aaminsan oo midka kale mabda' aaminsan oo wax wadaniyada ayna ka dhexeynin, xoogaha waxa waaye waxaa dhumayso soomaalinimadii dhumayso. Ma fahanti? Waa tii hadda maalin dhaweed AJO laga doodayo muwaadinka.
Laakiin laakiin Xamar Waxaa leh Xamar waxaa leh dadka cadcadka.
Hadda waayo hadda noo kaadi nin yahow, adiga horta qadka waa ka baxaynaaye annaga kulama haysanadee.
Horta horta maya maya midkaasaan ku odhanaya.
War walaal kulama haysanee, noo kaadi nin yahow, bal ha la soo gaaro.
Horta maya Xamar waxaa leh walaal walaal midkaasaan ku odhanaya. Xamar waxaa leh dadka cadcadka ah, dadka
Maxamed
Horta ha lagu soo gaare walaal, noo kaadi adiga horta maba lagu soo gaarin.
jareerta ah.
Maxamed, one minute, one minute sug.
Maxaa lugaha kala gariire?
Waxa waaye Maxamed 18 May iyo aqoonsi waxba isugu qufulan iyo 18 May iyo bal one minute, one minute kusoo gabagabay.
Waan ka baxayaabe horta. Ma garatay? Fiiri, waan soo gabagabeynayaa. Horta qoladaas ayadii maba la gaarinba. Horta taada kale annaga waa go'neeba dheheenba, maxayba ka rabaan waqooyi galbeed meeshaan yaaba ma aragtay ku casuumi Soomaali. Soomaali horta ha soo kala dhammaato, meel ha isku raacdo. Idinka dhinacii tintiinaba dhinac uma xiirantee. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inay Soomaali aysan wax kala lahayn, aysan noo soo bixin. Aniga muwaadin Puntland aan ahay, aniga muwaadin Galmudugaan ahay, aniga muwaadin Muqdishaan ahay. No, markaas waxa dhumayso magacii Soomaaliyeed baa dhumaya. Aniga waxaan rabaa qofka Puntlanderka inuu Soomaali ku faano oo Soomaali koonaheeda meel kasta ay joogto oo iska soo sharaxi karo isagoo Puntland ah. Waa fahantay? Oo meel kasta iska soo sharaxi karo, Jowhar iska soo sharaxi karo, kan Jowhar Garowe iska soo sharaxi karo. Soomaali ay Soomaali leedahay. Laakiin ina ma aragtay generation cusub oo ku faanayo Galmudug oo ku faanayo Puntland oo isku maleeyo inuu Puntland dowlad tahay, aniga waxaas aada uga soo horjeedaa. Soomaali Soomaali baa leh. Ma fahantay? In ma aragtay banaanka loo soo wada baxo oona go'doon la isgelin oona ku qancin nin kastaba tuuladiisa yarta iyo qabiilkiisa yarka oona ku qancin oo banaanka usoo baxo oo Soomaali mideeyo oo hanka weynaado oo han yariisa ma aragtay qabiilkaygiiyo 5000 oo qoysa inaan u taliyo, inaan ku qancin ee Soomaali ballaaran tahay oo la is ballaariyo oo wax la wada qaybsado. Ma garatay? Saasaa aniga u baahanahay. Laakiin sida kale Faa'iso in calashaan reerkeedii ay waanisay way ku saxsan tahay. Anigaba ma aragtay dee reerkayga haddii qaladaad ka arko oo waan waanin lahaa. Ma fahantay? Wuxuu is yiri Xasan Sheekh baa ku soo ku imaanaya. War laguma soo socdee, noo kaadi, annagaaba ma aragtay iska kala dhammaan lahay, noo kaadi. Marka waxaa la rabaa in calashaan Soomaali ay ballaarato, qofka wiilka Soomaaliyeed iyo gabadhii Soomaaliyeed inuu ku fakero wax ballaaran. Taada kale wax la yiraahdo Soomaali Galbeed iyo ma jirto. Ayada xataa waa in dhagaha loo laabo, lasoo celiyo, Soomaali weyn laga wada fakero. Hadda ninkaas wuxuu la soo ordayaa inuu iga gaarsiiye keliya ma aragtay yuhuud baa ay aqoonsatay. Waxaas waa lagaa tabliiqinaya walaal, qur-aan baa lagu saarayaa, dadkaaga dhinac ka raac.
Madaxweyne Xasan waa kasoo horjeedaa miya?
Ya.
Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dadka reer Soomaali Galbeed inay Soomaali inay dowladda Soomaaliya oo sabanka ay ku jirin, wuuna ka saaray. Adigana hadda waxaa leedahay Soomaali Galbeed Soomaaliya waa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hadlay, wuxuu yidhi Soomaali isku dan maahan, isku dhul maahan. Soomaali wuxuu yidhi diinta basa ka dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Afkiisa ka soo baxa. Kiini idinkugu weynaa baarlamaanku inta ka istaaga wuxuu yidhi arhoy maha ka timid aad mahan Gaalkacyo Garow maamood, arhoy addoonkan meesha ka saara, mahan Xamar baa layaha annakaa askale, arhoy mahan annakaa askale. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa odaygii Caydiid, muxuu ahaa ii sheeg, Cali Mahdi tabtaa isagoo hadlay u dhintay. Annaga Xasan waa akrineen. Garowe iyo Xamar isku mid maaha. Garowe reer baa iskale, Xamar laakiin waa meel la wada leeyahay. Maanta haddaa xoog ku joogtaan, mar bay imaan doontaa xoog laydinkaga saari doono. Waa meel lagu leeyahay. Aniga adigu haddaan hal aan wadaagno, oon shuraaka hal ku nahay ama dukaan aan shuraaka ku nahay, Waa laga yaaba marna iga xoog badnaatay, laakiin anigu ma tegayo, ma hagaagayo, waa soo diyaar garoobaya inaan kaa qabsado. Adiguna sidoo kale haddii mar aan qabsado Xamar adiga hari mayse. Laakiin dukaan aan leeyahay, anigu aan leeyahay, haddaan haysto, dee inta qof igula dagaalama way adkaanaysa. Haddaan marka adkaan ma soo laabanayo. Marka inaad Xamar haddii la yidhaahdo yaa iska leh Xamar, dadka Xamaraawiga oo cadcadka baa iska leh. Haddii la yidhaahdo yaa ku xigay, anaa ugu horreynay Cabdicasiis. Xaafadda ugu horreysa Xamar waa Cabdicasiis, annagaa dhisnay masaajidka horey, annagaa dhisnay. Adeerkii Xaaji Cali Majeerteen buu ahaa ninkii masaajidkaa dhisay. Inaa ila socotid baan malaynayaa. Garowe ninka fiiri.
Ha, waa ku dhegaysanaya, ii wad.
Ha.
Taariikh iga maqan baabad ii sheegaysaa saake.
Ha, taasaan ku sheegnaa, shak kuma jiro. Shangaani baa ugu horreysay, Shangaani Cabdicasiis ugu horreeyey. In adeerkay Xaaji Cali Majeerteen baa dhisay masaajidkaas 500 sano ka hor. Waay dadka dhibaatada ka daaya, maadaama adinku aad daris la tihiin oo Shabeellada Hoose iyo aad ka timaadeen, saasaa ugu dhowdihiin, laakiin meesha annaga iskale waa goof Daarood wey, waa goof Daarood. Uma muudgal
Daarood halgamow, aniga waxaaba diidanahayba ma
maya, aan ku dhamay, waa goof Daarood, waa goof Daarood, waa goof Daarood. Saasoo ay tahay waxaan ogol lahay in lala degaan ogol lahay, maadaama caasimad ay tahay. Fahmaysaa? Marka waxaad leedahay Garowga laisku xaraynaa, Garowgaa laisku gaaryeelaa. Adiga yaa kugu yimid? Fiiri, Jawhar baa degan tahay, bal Jawhar nin ka yimid Kismaayo ama Muqdisho ka yimid, meesha la yihahdo Baydhabo, ama ka yimid Garowe, ama ka yimid Boosaaso, ama kiin Laascaanood oo xil ka haya miyaa jira meesha la yihahdo Jawhar? Ma jiro. Wal waa ku dilaysaaba. Annagaaba naloo yimaada dalxiisayaasha u wareegayaan Soomaali meel kasta ka yimaadeen. Fiiri, adin kale idinma iman karo Jawhar, hore ka dilaysaa. Bal iska daa waddada Xamari udhaxaysa iyo Jawhar baa soo booda leh oo gabdhaha loo kufsadaa, baabuurta lagu dhacaa. Haddaa ku shiri kara hadeer. Annagana wiil ka lugeeyey meesha la Guriceel baa maanta wuxuu joogaa Bandarbeyla iyo Qandala jooga. Runta ma kuu sheegaa? Laydinkuma dhex noolaan karo.
May horta fiiri, Daarood halgamow, taas hadda kala dhex noolaanshaha ana hadda kama hadlayn.
Maya, cidda ogol in lagu dhex maya cidda ogol Maya, cidda ogol in, maya, cidda dowladnimada taqaana, cidda maarata isdhexmarka ogol waa annaga wey.
Laakiin waxaan ka hadlaynay kala lahaanshaha. Okay, fiiri, aniga hadda adiga hadda waxaa soo qabatay dad baa soo qabatay oo waxaa tiri umiye muudgal, bal hadalkaaga igu soo noqonay. Marka waxaa la rabaa, fiiri, ani mabaadiida waxaan kasoo horjeedaa.
Gabadha muudka ma taqaana miya? Waa yaabanahay be.
Haa, ani waxaan kasoo horjeedaa hadalkii hadda ee Faa'iise ka dhawaajisay oo horena siyaasiyiin Hawiye oga dhawaajiyeen. Aniga taasaaba kasoo horjeedaaba. Aniga waxaan rabaa Daarood halgamow inaad u aragto Xamar goofaad leedahay, anigana aan u arko Garoowa goofaan leeyahay. Mabaadiida kala lahaanshahaaba diidanahayba aniga. Soo looga qofka Soomaali yahay meeshuu rabo inuu iska sharaxi karo, inuu Jawaar iska sharaxi karo, anigana xagga aan iska sharaxi karo, oo soo ummadii Soomaaliyeed Soomaalinimo lagu jiheeyo, laakiin aan lagu jiheynin Puntland baa tahay, Galmudug baa tahay, inaan lagu jiheyn.
Inaad madaxweyne inaad madaxweynihiini baa wadabe Maya. Maya, inaad madaxweyne, maya, madaxweynihiini baa wadaba. Maya, inaad kuwiinay madaxweynihiini baa wadaba. Waxa dad kala qobaya, inaad kala qobaya waa madaxweynihiini.
Maya, madaxweynaha hadda ma waxa noo kala bixiya muu yiri?
Doorashada markii uu hayay daarooda, waqtiga markuu dhawaado. Madaxweyne hadda hadeer ku sheeg, hadeer ayaan eed buu lahaa Soomaali isku dalna maahan, isku danna maahan bay Soomaali sawlama garoon ka soo baxay say dheh kartaa marka adiga.
Maya, isku dan maaha de, waa runa. Caawa ani adigaba isku dan ma nihine. Aniga mabaadii aan taageersana, adiga mid kalaa taageersan tahay.
Ma isku dal Maya, isku dal miyaana?
Qofba qofba uu dan uu taageersan yahay.
Maya, isku dal miyaanahay? Isku dal.
Isku dalaan nahay, laakiin isku dan ma nihin.
Haye, ma hadda isku dal ma nihin, madaxweyne baa leh.
Waa hadal xigmadaysan, inuu hadal xigmadaysan yahaana kuu sheegaa, laakiin adiga qalada u qaatay, munaafaqad iyo waxaa u qaadatay in lagu liqaafo lagu samaynayo. Laakiin haynaan kuu sheegaa, dhegeyso wax yar, dhagaha isii. Adduunka dadka ugu magaga badan waa China iyo Maraykan. Dadka ku noolna waa dad kala isir ah, kala af ah, kala shaqo isku lahayn. Horumarkana waa wadamada ugu horeeya adduunka. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen isdhexgal iyo in dalkii lakala in la soo dhaweeyo. Marka haddaad tiraahd aniga goof Garowe la yidhaahaan lee keligayow i xirnaanaa, leema soo dhexgalaayo, meeshaasaan aniga buunbuuninaa, meeshaasaan faaninaa, Ee caasimadda adiga aa laheed ee cid kale ayna jirin ee tiraahdo wax iga soo geli maayiin ma rabo aad tiraahdo ka qaylisid, ama nin madaxweyne oo siyaasi oo maanta jooga macnaha aad macnaha tiraahdo siyaasigaas ma rabo, xanaaqiisa aa u diidid, horta adaa dhib ku qabo.
Marka Xasan inaa adinkaba hoos kale ka taageersantihiin waa inoo kala caddahay. Marka hanoogu sheegeen mucaarad baan nahay. Hadalkii Dani idiin sheegay soo ma xasuusata magaala Muqdisho idiin imaaday? Haddii Daarood oo dhan fikirkaasi aaminsan yihiin, hoteelada shalay waa buuxisay, Farmaajo villada ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, meel kastaa ku ololeynayseene. Maanta maxuu dhahay? Xasan waa wiilkeeni, yaa taa villada ka soo bax. Inta neef xoolaha qalataan, odayaashii Abgaal, odayaashii Habargidir, dhammaan odayaashii Hawiye ee shirka iskugu yimid, wax afka furto waa la waashib, waa la wada aamusay. Sababtoo hadalkan waa hadal taabanayo runta, waa la isku diiday. Marka doodda waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isdhahayay raggii kula socday maanta hore oo hiraab ahaay oo baasha kula dhuuqay 4-tii sano, hal sano oo ku darsanaysaa, 5 sana waddanka joogaysaa. Hadda sheekada waxay maraysaa in la kala shakiyaba, sababtoo waxaa lihi war adduunkayaana daawanaya wixii shalay Farmaajo ku sameynay, maanta haddaan Xasan ku sameyn weyno, war waa la dareemaa inaan isla shaqaynayno, waa la dareemaa inaan dad hal mowqif wada leenahay, war xataa isqaybino. Marka sheekada wax la waa la qarin waaye. Xasan odayaashii tafilada kula kulmay, Garaad Jaamac kasoo dhex baxay, gantaal ku dhuftay, looma harino. Garaad kale soo istaago, Xasan wuu taageeray. Odayaashaaba u kala saftay laba kooxoodoo kooxna Xasanay taageertay, kooxna ummadda Soomaaliyeed ayay badbaadadeeda ka shaqaysay. Taasaa marka waxay kutusaysaa Xasan inuu meel kastaba kaarkiisa ka gubto. Shacabka magaalada Muqdisho taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud mar le hadhaaf maalmihiisa ha u dhamaadaan. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.